أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. صدق الله العظيم.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayda waxaa la yidhaahdaa Khaliif Axmed Maxamed. Maanta hadda meesha waxaan iskugu imaanay annagoo calaamad saarayno MCA Haluuqa Ward, magaciisa la yidhaahdo Bashiir Maxamuud Maxamed. Wakaa meesha fadho ninkaas ayaa la yidhaahdaa Bashiir Maxamuud. Waxyar kor istaag. Wuxuuna ka taagan yahay Haluuqa Ward. Currentlyna wuxuu yahay macalin, wuxuuna joogaa iskuulka la yidhaahdo Gamlagala oo deputy principal ka yahay. Hadda maanta muhiimadda meeshan iskugu imaana waxaa waaye dadka inaan ogeysiino inuu ninkaas uu MCA u taagan yahay. Meeshanna maanta dadka meesha hadda taagan oo hadda isku imaaday cadadda way ka badnaan lahayd, waxaa yeele waqti waxaa lagu jiraa aada iska adag oo ah waqti jiilaal ah. Waxaa yeele dadka xooggooda way soo bixi waayeen. Intan waqtiganna waxaa na soo gaarsiiyey hadda waa 5ta saac, 6da saaca soo dhow. Waxaa yeele dad badanaa sugayne, dadkiina hadda waa qayb ka mid a hadda ayna soo gaareen, qaybna way soo socdaan. Sidaan rajaynayno waynu imaan doonaanaa. Intaas kadib dadka hadda meesha joogaan waxaan nii ogeysiinayaa ninkaas walaalkayna ah, haddii aan sidii la rabay aan u garab istaagno, si meeshii la rabay waa la gaarayaa. Waxaa yeele maanta adduunka had la taagan yahay ma aha in la yidhaahdo waan yarahay mise waan badanahay, in la yidhaahdo ma aha. Wixii Ilaah qore ayaa la qaataa. Ma dhahayno MCA-gan oo maanta aan soo qaadanay oo leenahay, maxaa yeele intaasoo muddo aan soo wadnay, waxoo dhan waan soo marnay, grand meeting haddii ahayd waxoo dhan waan soo bognay. Hadda waxaan umalayna meesha u dambeeyaa mar haynaa inaan dadka aan faafino idaacadda saas ay u imaatay inay la ogaado si fiican. Waxaa yeele dadka waxaa iskaga malaynaya inuu qof intuu iska hadlo uu iska yidhaahdo dhow aniga kuma jiri, farta bidixaan ka baxe. Saas ma jirto. Waxaa yeele hadda inta dadka meesha fadhida hadda isku imaatay, waxaan iskugu imaanay in ay ninkaas si aan ku qaadi lahayn, waabaan soo qaadnay, sidii aan ku maamul lahayn oo sidii danihii lagu dhammayn lahay yaan horta meeshan iskugu imaanay maanta oo oy tahay maalin Talaada ah, bishii 10aad, taariikh 12, 2021. Marka waxaa jirtaa dadkaas war xun iyo war fiicanba waa sheeganaa. Annaga maanta waxaa go'aan naga ah haddaan nahay beesha reer Saleebaan ina ninkaas aan qaadno sidii aan u qaadnayna uu mar hore ay soo aheedba aana qaadne. Haddana waan garab taagannahay, habeenaan garab taagannahay, maalinaan garab taagannahay. Haddii ay dhacdo inuu qof kale uu doonayo, waxaa yeele dadka waa la badan yahay, qof MP uu rabaa, qof governor uu rabaa, qof deputy governor uu rabaa. Annaga dantayna waxaa way had ay maanta ku jirtaa oon hadda haddaan nahay beesha reer Saleebaan oo meeshan aan iskugu imaanay in aan qaadanno MCA. Haddii imaato MP-na meeshaan ku xiriirayno waa qofkii in wax noo hambeeyo maan la xiriirayna. Dadoo dhan laiskalama xiriiray. Maxaa yeele qofkii socdo MP doonaya lalama xiriiray, qofkii doonaya muxuu ahay governor iskalama xiriiray. Waxaa yeele leen system toosan in lala xiriiro waayo. Anoo soo gaabina hadalkana sii dheeraynayni, meeshan hadda maanta muhiimadda u weyn oo iskugu imaanay waxay tahay in aan ninkaa la yidhaahdo Bashiir Maxamuud Maxamed The deputy principal of Lagamlagala Secondary School, inaan maanta aan qaadne, aana dadkana u shaacinahay adeecadda. Maanta waxaa meesha u keenay inay la ogaado. Waxaa yeele iska dheh iyo iska shisheeg iyo waa laga fiican. Waxaa yeele maanta waxaan iskugu imaanay meeshan inay ninkaas qof la arko Samawadal ah oo ku nool districtgan Ijaara, oo ku nool Gaarisa, oo ku nool America, meel kastaaba joogaan, inay ogaadaan cidda reer Salebaan la yidhaahdo inay wataan MCA, MCAasna uu ka socdo Haluuqo Ward inuu ka socdo, inay la ogaado ayaan dadka u shaacinhaynaa maanta. Marka walaalaha meesha ku imaadeen, waxaan ii sheegahay oo aan iigu celcelinay had iyo jeer, haddii kuuraha markii la goosana in la goosto horta. Haddii aa weli aad goosanin, waa inaad goosato, meeshii la rabin aad ku goosato. Markaad goosatay, haddii bedelaad uu ahayna, bedelaadna nadaamuu qabaa sii loo bedelanaya. Qof la arko wuu garanaya meeshii la tegaya waa jirta, waa la garanaya. Marka waxbaha dhihin sidanaa jirtaa iyo sidanaa aheed waayma madooweed iyo waxbaha dhihin. Haddii mar doorasho loo istaago, waa inay laga muuqto. Maxaa yeele qofka inuu meesha uu ka muuqto waa ahayn inuu iska daawa. Maanta waxaa malayn dadka inta in ka badan ay ahaan lahaayeen. Waxaa yeele jilaal xunaa lagu jiraa, dadka hataa xoolaha soo ay uga soo baxaan ay kas waayeen, dad xoola u taagan ahaan, dad shaqa ay ka soo bixi waayeen. Waxaa yeele maanta waa maalin shaqa ah, ma aha maalin Sabti mase Axad ma aha oo shaqa la'aana dadka ma aha. Maanta waa maalin shaqa idaacadda. Marka hadda waxaa wixii war aan ku gudbinahayn hadda aan u sheegahaynaa wixii Muslim ah oo ku nool Samawadal ah, waxaan u warramahaynaa inay MCA aan wadano uu ka taagan yahay Haluuqo Ward. Marka waxaa kale oo jirta, aniga waxaa la yidhaahdaa Khaliif Axmed Maxamed. Dadka garanayna waxaa liisii dhahaa Senior Khaliifow. Dad badan oo saas u garanaya jirtaa. Waxaa malaya wax ay ka sayne ma laha. At the same time, I'm a chief campaigner of the Bashiir Maxamuud Maxamed. Marka sidaasaan dadkana ogeysiinahay inay la socdaan. Waxaa yeele ma jirto wax dhahay wax kastaa waan heli karaa. Ilaahna waa kanuu leeyahay: "Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun." Maxaa yeele risqigan qof la arko wuu helaya, cirkuu ka imaadaa. Wix qofka Ilaah wax u qoro maa wax helaa. Ma aha inaad tidhaahdo macnaa ani sidanaa jirta iyo meel heblaay kuuro uma bedelan kariyo, saasna ma jirto. Qof la arko meeshan hadda meesha iskugu imaada, waxaan u warramahaynaa mase u sheegaynaa, haddii aad reer Gaaris tahay, haddii aad tahay reer Qotiiley, haddii aad tahay reer maxay aheede Masalaani, haddii aad tahay Falama, haddii aad tahay Xubbi, meeshaa rabto ha ahaato, haddii kuurahaadu meelahaas iyo meeshii laga codsado haddii lagu soo waco, kaala waan baxaynaa lagu dhaho, inaad dulqaad lahaato. Dantii dadka raadinayeen in la helo yaa la doonayaa. Waxaa yeele kii meesha MP-na MP asaa iskeeni, MCA maa doonaas haa wanihow i qabo aan ku qabtan waay, ii danee aan kuu danee. Adduunka kulli waa saas xaaladiis. Bini'aadankana lagama cabsado. Waxaa yeele bini'aadan qof waxa laga cabsado waa Ilaah. Bini'aadan markaad u tagto hatay lama doonaya inaad madaxa aad hoqato, niyo waxaanan kaa rabay iyo sidanaa jirta iyo waxaas lama doonayo. Waxaa rabaa si toosa inaad oola hadasho qofka. Marka hadalka anoo soo kaabinay, waxaa yeele qofkii dan doonaya, haddii yahay governor, hadduu yahay MP, hadduu yahay maaragtay deputy governor, waxaa la doonaya in ciddaas ay MCA ay wadato, ciddan reer Salebaan la yidhaahdo MCA inay wataan oo Haluuqoon ay ka taagan yihiin. Oo haddii wax laiskugu sii laga sii lalaamayo hebel kalaa taaganaya ma jirto. Waa un wixii dhan waa la soo dhameeyey. Maantana waxaan dadka u weysiinaya idaacaddan waxaan kulli meesha iskugu keenay inay la ogaado, uu qof la arkaba ogaado, uu dhegaha si fiican loo furo idaacaddaas. Idana waxaa malayn daqiiqado kadib waa la update garayn doonaa, qof la arkona uu ogaan doonaa arrintaasay tahay. Haddii ay noqoto governor, haddii ay noqoto deputy governor, kulli waa in lala soo xiriiro oo macnaha waddadii la rabay suubaneed oo macnaa qof la arko uu ku doonayo wax waa inuu soo maro waay. Intaas kadib waxaan ku celinayaa ninka mikrofoonka noo hayay. Inta dadka hadda meesha fadho, anoo hadalkana sii dheemeeyo, marka horena hadalka saan doonay sidaasay hadalka uga baxaya. Waxaa jirtaa marka inuu nala joogo, iidana la ogaado muxuu ahaaye ogaaska inuu joogo, dadkii kale kulli kakaaliisa kullina inay joogaan. MCA asagana sidoo kale wakaa meesha fadho. Haddana wixii ka dambana MCA iyo dadka kulli wixii kalena waa u hadli doonaan, wixii kalena waad ogaanaysaan. Haddii wax aan qaldan xagga shaydaankeeda, haddii aan wax saxina wuu saxan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahi wabarakaatu. Walaalayaal, meeshan waxaan isugu imaanay horta waa walaalkeen Bashiir Maxamuud. Marka ugu horeyso Intan inayn i garanaynaa dhici kartaa, waa inaan isu ka sheego. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Aadan Nuunow, waxaa liigu naaneysaa Iftiin Aadan. Meeshan waxaan isugu nimaanay waa walaalkeen Bashiir Maxamuud dhisidiisii. Haddii aan dhisayno walaalkeen Bashiir, waxa la gurigeyni hayo waa asaga, waxa gurigeyn uu ka sugahayona waa annaga. Awalan, marka ugu horeyso, intan meesha isugu imaatay waa inaysan noqonin in isla socota oona kala socota. Waa qodobka koowaad, in isla socota oona kala socota. Waa maxay kala socodku? Hadda meeshan waxaan isugu sheegno waa wax naga fashilma inuusan noqonin hadhowto. Dadkuna intooda badan waxa ay ku burburaan waxaa waaye markii hore oy socdaan wixii inay wada doonayaan inaad mooddo, markii dambe oo meesha laga baxona in aad mooddo muxuu ahay in fashil ku dhacay. Ciddii reer Saleebaan waxaan u malaynaa maanta iyo maalin kale, laba mar oo hore iyo maanta ayaa damac galay, sidaan ognahay. Laba mar oo hore iyo maanta ayaa damac galay. Labadii mar oo hore marna way ku guulaysatay, marna muxuu ahaay way giftay. Waa sunnatallahi, waa taas. Qofku inuu marna wax helo marna wax gifa waa Ilaahay sunnadiisa waay. Marka maanta waxa aan doonayno waxaa waaye walaalkeen Bashiir in aan kursiga geysanno. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tiraahda waan dadyarahay deeq loogama haro, waan dunyarahay deeq loogama haro, waan dadyarahayna dulaan loogama haro.
Marka reer Saleebaanow waxaa la rabaa maanta had iyo hadal aa layidhi, kuraa iyo lacagba inaad isku darto. Bashiir aan soo gelino keetigii. War ma igu aqbasheen? Gacanta taaga, ma igu aqbasheen? Bas xasanteenisaa.
Bashiir emsigii ma geynaynaa mase ma geynayno? Haa, waxaan rabaa arrinta Bashiir Geesmadiisi aan geynayno. Waxaan rabaa reer Salwaanow inaad gacanta kor u taagtiin. Inta geynayn, inta geyni. Haa, khayr Allah idin siiyo. Intaas waxaa waay oo hadal way sidii lagu geynaay aan soo gela oo wax yar ah. Sidii lagu geynaay Bashiir waxaa waay reer Salebaan inaad halko aad noqoto, halko far eh aad noqoto, halko fare. Halkaas fare maxaad u noqoni? Waa inaad kaarkaa hal meele aad isku geyso, hal meel eh aad isku geyso. Marka waan soo qaada waana ka cajisa arrintaas meesha in la soo dhigin. Hal meele haddaan isku geyno, insha Allah waan guulaysanaynaa. Sidaan ku guulaysan lahayn waa inaan falkeed aan qabanno. Marka saasaa jirtaa. Alxamdulilaahi, waad mahadsantihiin. 14 iyo 100 waad ku mahadsantihiin. Waa soo haddii aan imaanay, asagana Allah noo guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.